Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa walaalkii Injineer Dhaqane, had iyo jeer oo baratay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dad badan su'aalo ay soo weydiiyeen: online-ka wax ma laga baran karaa? Taasi horaan u sharxay su'aashaasi, dad badan baa soo weydiiyey, laakiin adigu 10 website oo luuqadaha kombiyuutarka, healthiga, wax walba laga baran karo horaan usoo dhigay. Fadlan haddaan hore u daawan, dib ugu noqo page-kayga Injineer Axmed Jaamac iyo barta YouTube-kan ku leeyahay Dhaqane Tech. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maantay kuwa ugu waaweyn oo markaasi qeybna laga shaqaysan karo, qeybna wax laga baran karo oo jaamacadaha adduunka oo dhan aad iska diiwaangelin kadhid, taasoo lacag ah. Horta waa lacag labada dhinacba, laakiin qofkan lacag haysan fursad u furan oo financial aid la yiraahdo baan maanta idin kusoo gudbin doonaa. Marka haddaadan hore noogu soo biirin, nagu soo biir. Xaggan tag, Chromehaaga iska tag. Halkan u jeedid website-kan ujeedaan ku jirno. Hadda waxaa qodhahaa Udemy oo kale. Website-ka haddaan ku hormarno, saas kugu soo baxayaa. Uma baahnid inaad computer soo qaadato ama computer isticmaashid. Kaliya waxaad samaysaa, haddaad rabtid inaad si weyn u aragtid, marka kalena waa caadi uu kuu noqonayaa, laakiin inta badanba markaa Chromeha oo kale baa laga galaa. Marka waxaad samaynaysaa, Chromeha markaad halkaa kore saddex dhibcood ku dhufanaysaa, desktopkaasa saaranaysaa. Desktopkaa saartid, desktop buu kugu shaqaynayaa. Hadda meeshaan ujeedid Udemy baa la yiraahdaa. Sign up iyo login buu leeyahay. Haddaad hore ugu jidhay, login baa dhahaysaa, haddii kalena sign up. Aad buu muhiim u yahay, koorsyo badan baa ka baxa meeshaan. Laba opportunity buu ku siinayaa, fursadood: inaad adigii course diyaarsan haddaa haysid inaad iibsan kadhid, isagu wuu kuu iibinayaa, meeshuu kuu dhigayaa, kadib arday baa kaa gadanaysa, lacagta qayb baa leedahay, weliba qaybta ugu badan adaa leh. Marka haddaa ujeedo, haddaa rabtid inaad wax ka baratidna, waa kuwaan koorsooyinkii. Hadda waa ujeedaa, learn Python buu ku leeyahay. Python sidoo kale inta badan computerka buu u badan yahay, computerka dadka bartaa yaqaana. Haddaadan computer markaa aadan baranna, waxyaabo badan baa ku jira. Designing baa ku jira, development baa ku jira, marketing baa ku jira, IT software baa ku jira, personal business ka business baa xataa ku jira. Way badan yihiin marka, way badan yihiin. Business baa ku jira, IT, waxyaabo badan baa ka helaysaa meeshan oo faa'iido leh oo aad ka baran kartid. Laba chance baan haysata: inaad macallin ka noqotid oo aad adigu course ka bixisid, course soo diyaar soo bixisid, lacagna aad ka heshid, iyo in adigu wax ka baratid. Ba labada opportunity waa leeyahay, way leeyihiin. Hadda marka Udemy-gan hadda waxaan tagaynaa kaloo platformka ugu weyn aan u soconno oo aan rabno sida freega inaad ku barataan baan rabno maanta inaan la wadaago. Waxaa la yihahdaa Coursera. Coursera oo kale la yihahdaa, Coursera organization baa qoraysaa, laakiin home baan u tagayaa. Waa ka diiwaan gashanaha website-kan. Marka hore waa iska soo diiwaan gelinaysaa, courseyo free aa ka helaysaa. Iyo kan opportunity hore oo kale ma laha, waxba kama bixin kadhid kan, laakiinse opportunity wuxuu leeyahay hal fursad oo ah inaad wax ka baratid jaamacadaha adduunka oo dhan baa iska diiwaan gelinaysaa, wax ka baranaysaa si free ah, adigoo u baranaya sidii qofkii lacagta bixiyo oo kale. Koorsooyinkii inta badan dadku ma bixin karaa Soomaalida, waayo koorsadu waa koorsooyin badbadan. Dadka Soomaalida inta badan lacagta waa ka cararaan markay maqlaan koorsooyinkan. Aduu $49 bishii, $50 buu kaa qaadaya bishii. 3 bilood haddaa baratid, dee $150. Hadda $50 kaa qaado, waa lacag badan. Marka hab yar oo free ah baa ku helaysaa. Insha Allah adigu cashirka cashir ku xigaan kula wadaagi doonaa, laakiin hadda waxaan ku tusayaa programkii iyo si uu u shaqaynayo. Degree help buu ku leeyahay, most popular certificate la qaato kuu sheegayaa, Google IT support sidaas oo kale, get start free course waa ujeedaa, course cusub buu ku leeyahay. Halkan haddaan hoos u soconno, hoos u soconno, halkan aad ujeedid wuxuu kuu sheegayaa Coursera. Marka website-kan waa website isku xira dadka wax baranaya iyo jaamacadaha isku xira micnahe. Marka hadda tan haddaan fiirin, data science oo kale, 425 course baa laga diyaariyay meeshan ku jira. Business oo kale waa kan ugu badanoo meeshan waxaa ku jira 1095 course baa diyaar ah oo aad course-ka rabtid ka xulan kadhaa. Haddaan fiirino computer science oo kale, 668 course baa isna diyaar ah oo la aad heli kadhaa. Health oo kale 471 course baa heli kadhaa. Haddaad tiraahid see all, haddaad tiraahid Halkaan kuu soo saaraya social science haddaad rabtid, 401 course baa ready ah oo hadda aad iska diiwaangelin kadhaa, gali kadhaa. Haddaad fiirisid arts and humanitarian, isna 338. Language, learn language kaa rabtid haddaad baranaysid, Englishka inta badan baa ugu badan, 150 course baa lagu diyaariyay oo course kaa rabtid aad free ku qaadan kadhid. Maths logic baa jira, isna maths baa jira iyo logic, 70 course baa isna laga diyaariyey. Information technology baa jira oo 145 course laga diyaariyey. Physical science and engineering baa jira, 413 course baa laga diyaariyey. Personal development baa jira, 137 course laga diyaariyey. Kaasa ugu yar beela tahay, mathska kasii yaraa. Marka waxaasoo dhan adduunka dad expertiya, professora, engineera, dhakhaatiira baa diyaariyey jaamacadaha Michigan. Jaamacadan hoos fiirino, jaamacadaha oo kale waxaana wada koorasyadii oo kale, takhasusaad baa qaadan kardhaa, skillskaaga kor buu kori buu ku leeyahay. Jaamacado badan baa xiriir leh haddaa fiirisid, inta badanba jaamacada international oo adduunka o dhan laga yaqaano baa ka wada buuxa oo certificate-ka bixiya. Marka ujeeda hadda tan oo kale Yale University weeyaan. Yale University-gan Harvard baa ku jidha, University of Michigan waa ujeedaa. Marka Michigan, University of Michigan. Marka waxaa ku jira jaamacado badan adduunka oo sida Oxford oo kale. Marka waa baran kardhaa, waa fursad qaaliya oo mar walba aad chance u haysatid. Inta badan adduunku lacag buu ku bixiyaa. University of Pennsylvania waa ujeedaa. Marka university badan baa meesha ku jira, jaamacadaha oo dhan baa ku jira. Stanford University oo aad garanaysaan, inta badan jaamacadaha ugu caansan adduunka ku jira. Marka Amazon baa ku jira, waa kan serviceka oo bixinaysa. IBM baa ku jira, Google baa ku jira, University of California ciyaar ciyaar baa, University of Virginia. Waa jaamacadda rabta course ka baranaysaa. Dadka inta badan ma fahansana, dad yar baa fahansan oo ka faa'iidaystay barnaamijkan, waana fursad qaaliya. Fadlan haddaa rabtid xoga dheeraadana kasii heshid, subscribe saar page-keena. Sidoo kale xaggan YouTube ku leenahay, TikTok sidoo kale meeshaan ku leenahay Dhaqane Tech, iyo qeybta Engineer Axmed Jaamac ee Facebooka. Marka waxaan hadda yaan war idinku daalin. Aniga tusaale ahaan, adiga hadda waa noo soo bandhigaysaa waxaa idinka guuxay oo su-aalaha is weydiiseen. Adiga waa noo soo bandhigaysaa, maxaa hadda adigu ka qaadatay, maxaa samaysay, miyaa see adigu ma annagaa noo sheegaysa mise waa saa? Ma horta hadda ma bilaawin, 2020 waan bilaaway. Markaasoo mashquulkayga iska badan awgee shahaadooyin badan meesha kama qaadan, laakiinse saasoo tahay ma dadaal yarayn, intaan awoodi karaya waa ka qaatay. Hadda progress haddaan ku dhufto, waa intaa wadid oo hadda courseyadaa wadid. Haddaan ku tuso coursesyada anugu wado, inta badan ba dee engineer baan ahay, waxaan bartay xaggaas computerka. Marka waxyaaba ila quseeya inta badan ka bartaa. Technical support fundamental waa ujeedaa, taasoo kale waa ii socotaa. Fundamental of computer network security waas kale ujeedaa, hacking and patching. Kan IBM cyber security gaas kale waa ujeedaa, isna waa wadaa. Haddaan sii socdo, courseyo badan aan wadaa meesha ka buuxa. Haddaad tuu tiraahdo, isna course kale aan wadaa, course negotiation la yiraahdo, sida loo gorgortamo oo kale. Way badan yihiin coursesyadu, war idinku daalin mayo, waqtigu waa socda. Hadda completed ah, maxaan dhameeyay? Tan su-aasha la isku haysto waa xaggan: maxaa dhamaysay, shahaadada ka qaadatay, shahaadadu see weeyaan? Lacag laan baa ku helaysaa shahaadada. Process dheer baan laakiin loo maraa si lacag laan loogu helo. Hadda data science-kaas kale ujeedaa, shahaadadooda waa qaatay. Great work book, you have passed all requirement and can view your course certificate now. Waa ku diyaar baa IBM baa bixinaysay, waa ka qaatay. Verified ID ma ujeedaa inuu leeyahay. Kanna waa Cisco Network Basic Specialization baa la yihahdaa. Coursekan internet connection buu ahaa, how to get online-ka Cisco bixinaysay. Waa ujeeda, wixii dhan waa buuxiyey. View certificate haddaan dhaho oo hadda certificate-ka fiiriyo, uu kusoo iisoo saarayaa. Hadda view certificate baan leeyahay, idinkaan tusayaa iyadoo sawir ahaan oo badan waa idin soo dhigi doonaa meesha, baa idin wada wadaagi doonaa. Qeybta xigta insha Allah waxaan idiin soo diyaarin doonaa sida iskaga diiwaangelinaysid, saad u codsanaysid. Course ka mid ah courseyada haddaan ku dhufano, waa idin tusayaa. Waa lacag double buu kaaga qaaday, wuxuu ku leeyahay $49 bixi. Saa markuu codsan lahayd processkan waxa mudaan nagu dheeraaday, timeka nagu yar awgood. Tanna Cisco bixinaysay, completed Axmed Jaamac Xasan Maxamuud, 23 2020 baan dhameeyey. 4 weeks of study baa ku jiray, approximate 2.5 and 4 hours contact. 100 100 grade achieved aa gaadhid, 100 100 baa keenay. Downloading buu leeyahay. Haddaan download gareeyo xaggaas kale, inkastoo banaanka marka hore uu yaalay, waa download gareysan kartaa shahaadada. Meel allaale meesha rabtaa ka koobiyeysan kartaa. Dhibse male, waa download gareysan kartaa. Aniga sawiradeeda la wadaagayayo, anaa soo download gareystay, soo bahalkiyey waqtigaan nagu yar. Koorsada idiin sheego kale, haddaa is tiraahdo kooraskaas ka bilow, ma bilaabi karid, lacag buu ku weydiinaya. Haddaa is tiraahdo course ka mid ah koorasyada bilow, lacag buu ku weydiinayaa. Marka hadhow waan ku sharxi doonaa cashar badan, hadda waa dheereeyay bay la tahay. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Nutritionkan hadda dhexda bilow, haddaan tusaale haddaan isdhaho bilow oo tusaale haddii kasii tuso, which is enrollment, enroll free, isdiiwaan geli buu leeyahay, for free, waa free weeyaan. Saddex start March 19keedu bilaabanayaa. Free wuxuu ku sheegay 5 beri free ku siinayaa. Free caadiga maaha, free caadiga ku siin mayo. Marka financial aid ba xaggaa ku taal, saa ujeedaan. Waa kan 100 100, waa online, intermediate level baa loogu talagalay, 7 saac buu soconaya. English baa lagu wadaa, buu ku soconayaa, luqado badan, Arabic, French, Portuguese, European. Waxa subtitle loo isticmaalaysa yaa bixinaya? Marka professorkaasaa bixinaya. Marka hadda haddaad istiraad ku dhufo, tusaale enroll now buu ku leeyahay. Markaa ma jeeda, purchase course, course-ka iibso. Markaa iibsata $49 buu kaa qaadayaa. Full course, no certificate, you will still have access to course material. This course waa gali kadhaa, laakiin wax certificate ku siin mayo. Maxaa marka certificate la'aan ku taraysaa? Waxaa dhici inuu kaa jaro xogaa marka dhexda xataa maraysa dhowr maalmood uu ku wado. Marka adu waxaan tusayaa si marka course-ka loo iibsado si lacag la'aan ah shahaadadii loo helo. Billahi.